Sida awgeed qofka muslimka ahi waa inuu xambaaraa diinta tan oo isku dayaa dadka inuu gaadhsiiyo mas'uuliya haadihi dacwa, oo fursad kasta uu helo uu ka faa'iideeyo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa rusushu furaska siday uga faa'iidaynayeen. Nebiyullaahi Yuusuf oo xabsi ku jira oo laba wiil u yimaadeen, wadakhala macahu sijna fatayaan, qaala axaduhumaa inii araanii acsiru khamra, wa qaala alaakharu inii araanii axmilu khubsan fowqa ra'sii ta'kulu tayru minhu. Laba wiil baa xabsiga la galayoo mid wuxuu yidhi riyaan arkay anigoo khamri walaaqaya, midkii kalena wuxuu yidhi aniguna anigoo khubus madaxa ku sida oo shimbira cunayaan baan arkay. Ee nabbi'naa bita'wiilihi innaa naraaka min almuxsiniin bay idhaaheen. Noo sharax ta'wiilka riyada, noo sheeg, waxaannu kuu aragnaa qof suuban oo wanaagsan inaad tahay. Nebiyullaahi Yuusuf intaanu riyadooda u sharxin wuxuu ka bilaabay inuu isagu isu sharxo iyo wuxuu aaminsan yahay iyo diintu rumaysan yahay. Innii taraktu millata qawmin, duul baan ka imi buu yidhi aan Ilaahayba rumaysnaynoo mushrikiina, waxaan raacay waattabactu millata aabaa'i Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquub, aabbayaashay diintoodii tawxiidka ahayd baan raacay buu leeyahy. Markuu isu sheegay wuxuu rumaysan yahay iyo wuxuu yahay, intaanu u fasirin riyadoodii, fursadaa yar buu ka faa'iidaystay. Dabeetana markaasuu leeyahy yaa saaxibaya sijni a arbaabun mutafariquuna khayrun am illaahu alwaaxidu alqahaar. War ma ilaahyo badan in la raaca ayaa fiican mise rabbu samaawaati walardi inaad raacdaan baa wanaagsan? Dacwuu bilaabay. Waa fursad su'aal la weydiiyey buu isku dayayaa inuu ka jawaabo, intaanu jawaabta siinin inuu ka faa'iidaysto wuxuu rumaysanaa inuu dadka kan u sharxo. Imise fursaa ku soo martay nolosha? Imisaa tijaaro la wadaagtaan? Imisaa jaartiin? Imisaa saaxiibtiin? Imisaa iskuul wada dhigataan? Imisaa jaamacadda wada joogtaan? Imisaa isku dhadhowdiin? Imisaa wax kala iibsata? Imisaa fursaa ku soo martay? Intee baad noloshaada Ilaahay diintiisa uga faa'iidaysay wixii fursad ku soo maray? Hadda furaska dhaqaaluhu idinma dhaafaan. Hadday kuu bidhaanto meel yaraad si leedahay waxbaa laga helayaa, waad qodaan, qofna kama tago. Laakiin fursadaha diinta ma tijaabinaa inaynu qodno oo isku dayno inaynu dadka diinta u sheegno? Ayuha alaxiba, dacwadda tani afarta wadaad ma saara, waxay saaran tahay qof kastaoo muslima. Diintan inuu xambaaro qof kastoo muslima bay saarantahay, hadduu sultaan yahay, hadduu madaxweyne yahay, hadduu sarkaal yahay, hadduu taajir yahay. Qof kasta meelo badan oo aan aniga layga dhegaysanayn ba adiga lagaa dhegaysanaya, oo ama odaynimo lagugu qadarinaya, ama hantidaada lagugu qadarinaya, ama booska dawladda aad ka joogto lagugu qadarinaya, oo dadku ay wax kaa dhegaysanayaan. Aakhira Ilaahay wuu ku weydiinayaa diintii maxaad ugu qabatay waxaan ku siiyey, waxaad haysatay maxaad diintii ugu qabatay? Ninkaas muslimka ahee Rabbi Qur-aankiisa uu ku qoray ee ilaa qiyaami saaca Qur-aankaynu Ilaahay ugu dhowaanayno ee akhrinayno, weedha laga tilmaamay waa inuu yidhi ittabacu lmursaliin, waa rususha raaca buu ku yidhi, rususha raaca. Ilaahay ha loo toobad keeno oo dembi dhaaf ha la weydiisto. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا. ورضي الله عن أصحاب رسول الله أجمعين. أيها الأحبة، Ilaahay subxaanahu wa tacaala qisada ninkaasi wuxuu inooga tilmaamay ittabicuu man laa yas'alukum ajran wahum muhtaduun. War raaca buu yidhi cid aan ajar idin weydiisanaynin. Waxay culammadu yidhaahdaan axsan wasiila lidacwa waa inaad qofka dan ka lahayn. Hadduu qofku kugu tuhmo inaad mansab iyo maamuus ku doonayso, inaad lacag iyo xoolo ku doonayso, Inaad jeebkiisa ku baadhanayso, waxay u badan tahay inaanu hore kuu dhegaysanin. Walidaalik ayuu ninkani markuu tolkii la hadlayay wuxuu leeyahay inay hanuunsan yihiin wuxuu ka horu mariyey inaanay dan kale lahayn. Ittabicuu man laa yas'alukum ajran, ajar adduun inaanay idinka doonaynin. Maxaynu diinta u sheegaynaa? Inaynu aakhiro ku badbaadno, inaynu Ilaahay ku raalli gelinno, inaan Ilaahay ajar kaga helno. Walidaalik baa Ilaahay rusushiisa markuu ka warramayo fii suurati Shucaraa ama suwarka kaleba, fattaquu llaha wa atiicuun markay yidhahdaan, maxay ku xigsiinayaan? Wamaa as'alukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Wax ajara idinkama doonayno, iyadoo Ilaahay og yahay rusushu inaanay dadka jeebkooda doonaynin ama waxba inay ka qaataan aanay doonaynin, ayaa waxaa la yidhi dadka waxaad u caddaysaan. Qul, aayaadka kale, dadka waxaad u sheegtaan baa la leeyahay inaydan wax xoolaa ka rabin, wax ajara inaydan ka doon. Wahada huwa alaslu liddiin. Asalku diintu waa in Ilaahay loogu dhowaado. Nacam, haddii ninka sheekha ahi aan jeebkiisa wax ku jirin, habeen iyo maalinbana uu carruurta Qur-aanka u dhigaya ama kan wax dhigaya, in wax la siiyo weeyaan. Laakiin intiinan kale xoogsata, idinka ajar dooni maysaan miya? Ama se dacwa idinma saara miya? Intiinna xoogsataa weedhoodu ka geli og tahay dadka intaa ajarka ku siisaan. Kana shaqaa uga dhigtayna waxaa moodaysaan inuu shaqaysanayo oo xoogsanayaa, dee waa wadaad xoogsanaya. Laakiin asalku waxa weeyaan diinta inaan laguba xoogsanin baa asal ah. Asalku waxa weeyaan dadku inay dareemaan inaad diin wadde inaad jeebkooda baadhanaysa inaanay moodin. Asalku waa kaa. Asalku waa inaad waxaad sheegayso janno ku raadiso. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii baycat alcaqaba athaaniya, saxaabadii Ansaartu markay u yimaadeen ay heshiiska la galeen, heshiis bay la galeen ah inuu soo hijroodo oo markaasi ay ka mancinayaan waxay naftooda iyo maalkooda iyo dumarkooda iyo carruurtooda siday u ilaaliyaan si la mida inay u ilaalin doonaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Weliba iyagoo og saxaabigu ugu yaraa markays idhaaheen nebiga baycada la gala, wuxuu yidhi: "War suga, war haddaa Nebi Maxamed qaadataan, Carab oo dhammi meel qura idinka soo wada tooganaysaanoo waa laydinla diriri doonaa." Waxay idhahdeen: "Dhaaf wiilka yarow, saasaannu nebiga heshiiskula gelaynaaye." Su'aal bay nebiga weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam, xadiidka xasankaa, "Famaa lanaa?" bay yidhahdeen, haddaannu ku difaacno oo diinta naf iyo maalba u hurro oo gaaloo dhan u babac dhigno, maa lana, maxaannu annagu leenahay? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kuma odhanin aniga dabadayba madaxweyneyaal noqonaysaan ama wasiirraa noqonaysaan. Iminka dadku waxayla qabo, waxaad odhanaysaa: "Dee maxaan leeyahay?" Marka adna waxoogaaba ku soo gaadhi doona meelay kaa soo gaadhaanba. Mantiqa bini aadamka ee caadigii waa kaa, waxaa ila qabo, maxaan leeyahay baa ku xigta. Saxaabadu waxay dhahdeen: "Famaa lana, maxaanu leenahay?" Nebigu calayhi salaatu wasalaam ma odhan dabadaybay Ansaari wax maamulaysaa, khaniimadaa xoo idiin burin doonaa, xoolaan idin siin doonaa, magacyo maamuus baa heli doontaan, midna laguma odhan. "Lakum uljanna" buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaad diinta u hiilisaan, jannaa leediin. Asalku waa kaa. Markaa diinta qofkii maal gashada, caqli gashada, xoog gashada, Ilaahay buu wax ka raadinaya subxaanahu wa tacaala. Rabbi subxaanahu wa tacaala buu wax ka raadinaya. Ma aha meel loo soo shaqo taga asliyan, waa meel Ilaahay lagula xoogsado, waa meel Ilaahay ajar lagaga raadiyo subxaanahu wa tacaala. Laakiin hadday noqoto waxoogaa lagu xoogsado, wadaadkana loo arko in xoogsan niman xoogsanaya, diintu faafi mayso. Diintu waxay faafaysaa markaad dhammaantiin qaadaan, markaad ku xisaabtanto mantiqa ah inaad Ilaahay wax ka raadinayso, marka aanaad odhanin qolaannu lacag siinaayo noo qaabilsan, aad tidhaahdaa anigaa mas-uuliyaddu isaarantoo fulinaya, anaa mas-uuliyaddu isaarantoo fulinaya. Marka aanad odhanin haddaad shaqo soo yaro hesho, waar bal Qur-aanka idinku sii dhiga, anigu waxoogaa baa meel halkeera ka helaya. Wadaadkii in yar isku duwaabo hadduu yidhaahdo sii wada.
Waxoogaa lacagaa meel ka muuqatee, that means lacagtaa inooga qiimo badan inaynu diin sheegno. Waxay ahayd inaad lacagta beerdarayso si aad diin u sheegto, inaad tidhaahda Ilaahay waxaan kula baacmushtaraynayaa wakhtigaasi, saacaddaa inaan wax dhigo, walow hal ilmana wax u dhig, hal qofa hanuuni. Wakhti aad diin ku sheegta waayi maysid, wakhti aad xilkaa qaadda waayi maysid, cid aad u sheegtana waayi maysid. Qof kasta cid ka diin yar baa joogta. Qof kastoo inaga mid ah cid ka diin yar baa joogta oo waxuu u kordhin karo, intay doontaba ha leekaatee. Midaad tidhaahda war khamriga iska daa, iyo midaad tidhaahda war salaadda tuko, midaad tidhaahda war Ilaahay ka cabso, midaad tidhaahda war gabadha si fiican u qab, waa diin wuxuba. Idan qofka muslimkaahi wuxuu sheega ma waayo.